Maanta farxad iyo sharaf bay inoo tahay wasaarad ahaan joogitaanka munaasibadan inay halkan aynu soo gaadhana. Runtii waqti aada iyo aada badan baa nagu qaadatay. Maanta arrinta halkan aynu joognaa waxa weeyaan daahfurka rasmiga ah ee sistamka diiwaangelinta ganacsiga iyo shahaado qaadashadiisaba, oo runtii daba socda daraasad World Bank ka sameeyey bilaabitaanka ganacsiyada Hargeysa oo keliya sanadkii 2012-kii. Daraasadaas oo daha ka qaaday caqabadaha iyo culeysyada haysta dadka doonaya inay ganacsi bilaabaan, taasoo sheegtay in qofka doonaya inuu ganacsi bilaabo magaalada Hargeysa ka bilaabo inay ku qaadato 29 maalmood iyo 11 institution. Waa garan kartaan waqtigaas intuu leeyahay qof yaroo miskiina ama waddanka ku cusub oo doonaya ganacsi inuu bilaabo, intaa in leeg inay ku qaadato. Runtii waxay naga dhigtay rankiga waddamada dalka 174 oo ka dhigaysa sagaal wadan runtii daraasadda ay naga hooseeya. Iyadoo taa dowladdu ka duuleysa oo runtii xukuumadda madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasadda uu ku hogaaminaya dalka oo ay ka mid tahay fudaydinta ganacsiga iyo howlaha dowladdu way iman tahay iyo xukuumaddu waxay saaran tahayba, waxaa dadaalka kadib runtii mahadda koowaad iskale in fundka iyo finance-ka ay naga support gareeyaan IFC, fulinteeda iyo hirgelinteedana runtii ay iska kaashadaan wasaarado badan oo role ku leh, oo ay ugu horeyso wasaaradda ganacsiga oo runtii dadaal badan iyo tacab badan gelisay. Waxaa iyadana runtii mahadnaq iska leh wasaaradda maaliyadda oo runtii haddaan Doctor Sacad joogi lahayn runtii howlo badan oo maanta halkan aynu u daafuraynaa runtii aan inoo hirgalayn. Sacad waxaan ugu mahad celinaynaa runtii fahamsanaanta uu fahamsan yahay fudaydinta iyo in loo guuro digitalization iyo, maxaan ku dhahdaayey, fudaydin hawl kastoo shacabka loo hayo, taasoo ah in systemkani u baahnaa shaqada ugu horeysa ee u baahnaa ay ahayd marka wasaaradda ganacsiga laga gudbo in uu wasaaradda maaliyadda runtii partner la noqdo. Taana uu isagu hirgeliyey, hadday tahay systemka cashuuraha beriga ee ITAS-ka loo yaqaan, Integrated Tax Administrationka yahay, iyo hadduu yahay ka kale ee loo yaqaan CAS ama Custom Administration System, oo wasaaradduna runtii hormuud u tahay casriyeynta iyo fudaydinta howlaha ay hayso. Systemkani labadaas systemba runtii waa ku xidhan yahay. Waxaa kaloo isagana qorshaha noogu jira in lagu xidho wasaaradda daakhiliga ama systemka arrimaha gudaha ama national ID-ga, si loo hoos ugu dhacdo macluumaadka qofka laga ururiyo ee u baahan u badan ID-ga. Qofka haddii ID-giisa lahayo runtii macluumaad badan oo kooban, macluumaad yaroo kooban laga qaado. Waxaa runtii iyaga aan doonaya inaan u mahadceliyo wasaaradda isgaarsiinta, Dr. Cabdiweli, oo runtii intuu wasaaradda joogay runtii hormuud iyo, maxaan ku dhahaa, u ahaa isku xidhka nidaamyada dowladda, oo ka doonaya in laga dhigo basket ama wax kastoo ay dowladdu u baahan tahay in mareeg guud iyo hal meel la isugu keeno. Isagana waan uga mahad celinaa runtii gacansiintiisa iyo howlihii runtii uu nagala qabtay intii aan system ka wadnay iyo dhiirigelintii runtii. Ugu dambeyn, waxaan doonaya inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadkii shaqada maanta halkan aynu jooga soo qabtay shaqo ahaan, oo ay ugu horeyso wasaaradda ganacsiga, waaxda dalxiiska, waxaan ujeedaa waaxda ICT-ga, oo ninkii halkan ka hadlayay runtii Ibrahim, oo ah ninka lafdhabarka u ahaa systemkan ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta runtii hormood iyo u taagnaa. Runtii aan si gaarana ugu mahad celinayo uguna mahadnaqayo, oo ay ka mid yihiin Barkhad oo runtii ninkii xidhiidhinaya, oo maanta ay farxad noo tahay inaynu dhegeysano tacabkii iyo hawshii faraha badneed ay soo qabteen. Wasaaradda ganacsiga runtii oo iyaguna ah waaxda ku shaqeysa systemkan, iyo waaxaha kale runtii wasaaradda oo iyaguna si hagar la'aana uga shaqeeyey, iyo runtii wasiirka wasaaradda oo himiladiisa iyo higsigiisaba ay ahayd hawshan in la fuliyo, oo runtii intuu shaqo qabtay iyo intuu systemkaa ka shaqeeyay runtii ay badan tahay intuu systemkaa ka shaqeeyay, si systemkaa loo hirgeliyo oo loo fududeeyo oo looga guuro, maxaan ku dhahdaa, systemkii manualka ahaa. Waxaa iyagana doonayaa inaan u mahad celiyo xeeraalinta qaranka oo runtii iyaguna systemkan kaa qaybta registrarka u joogta, oo shirkad qofku intaanu license qaadan ay tahay inuu shirkadiisa si qaanuuniya u diiwaangeliyo, ahna registrarka waddanka, isagoo la raacayo xeerka shirkadaha ee 80/2018-ka. Runtii wasaaradda ganacsiga farxad bay u tahay inay fududeyso oo ay keento jawi qofku si fudud ganacsi ugu heli karo. Taana waxaa u sahlaya xeerarkii iyo howlihii runtii u baahnayd oo dhan oo la dhammaystiray, oo ay taa xeerka shirkaduhu ugu horeyso, oo runtii wax ka horreeyeyba aanu jirin, oo runtii wasiirka Saajin loogu mahad celinayo Iyo maxaan ku rahdaa xeerka laysamada 98/2021 oo isaguna dhaqangala, iyo maxaan ku rahdaa xeer nidaamyaashii ka farcamayey oo runtii isagana aan doonaya inaan ugu mahadceliyo la taliyaha sharciga wasaaradda iyo waxda sharciga oo runtii shaqo badan ay ka qabteen. Intaa ka bacdi waxaan doonaya iyagana systemka inaan uga mahadnaqo qolada IFC ku guuleysatay oo ah Sasalo, shirkad Kenyaan basekeedu yahay ah, waana shirkadda systemka quruxda badan leh runtii samaysay ee hirgelisay, iyo shirkadda HMC oo runtii iyaduna ah shirkad la ah shaqo wadaag la ah oo runtii iyadana aan u mahadcelina hawlaha ay nala qabteen. Waxaa kale oo iyagana doonaya inaan xuso shirkadda Sahal oo iyagana runtii role weyn iyo door weyn ku lahaa isku xidhka iyo howlaha systemka u baahnaa. Intaa ka bacdi waxaan ugu dheeraanayaa runtii mahadnaqaas. Waxaan doonayaa dadkii shaqadan culus ee baaxadda leh ee intaa leeg soo qabtay runtii inaan mid mid xuso. Sidaa laga dhawaajiyey, dee waa himiladii inay higsigeena hawl kastoo dowladdu hayso in la fududeeyo, waana saldhigga siyaasadda xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo oo ah adeeg kasta oo shacabka loo hayo in la fududeeyo. Taasuu bay ka mid tahay. Annaga maanta farxad gaar bay noo tahay inaanu ganacsatadii waqtiga badan iyo daalka badan iyo timeka badan runtii ka geli jiray in loo sameeyo systemka fastka ah ee fudud runtii oo aan iyaga ku dhiirigelinayno inay isticmaalaan. Ugu dambeyn, waqtigu waa dheeryahay, mas'uuliyiin badanna way iga dambeysaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay kulanka maanta oo kale ah inaga soo afmeeri doonaa hawl in badan aynu wadnay. Waxaan u mahad celinayaa runtii mas'uuliyiinta iyaguna kasoo qayb galay ee nala jooga oon doonayo iyaguna ereyadooda inay yidhaahdaan. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.